Social media iyo warbaahinta adduunka kama hadal.
Waar maya Maya, arrintani Facebookian kusoo arkay, pages waaweyn aan kusoo arkay, walaal.
Na qoladiiba hadday doonto.
Na waxay ka dhacday, salaamu calaykum, horta waxay ka dhacday baa lagu yidhi Belbela, deedna waxaa laga dhigayaa Somaliland. Maxaa dhacay?
Haa, dee haa, markaa inaadeer
Xaafad ku taalla Jabuuti oo Ciisuu degan yihiin oo Belbela la yidhaahdo, dadka baahani degan yihiin.
Marka waa lasoo jarjaray wixii baa inta lasoo jarjaray lasoo geliyey baraha bulshada.
Haa. Ayaa dhibku ka
Haa, ilaa daraad way socotay, laakiin waxani waa Belbela. Nimanka ku dhawaaqayna niman tiktokera. Ninka ku dhawaaqay waa nin tiktoker oo la yaqaano oo
Odayaal baan arkay, inaadeer, odayaal waaweyn.
Marka Odayaashu waxa weeyaan Belbela wixii ka dhacay baa laynoo soo hogaamiyey, hayna waalina.
Haa, maya, de waxaan inaanay run ahayn waanu u jeednaaba. Muhiimadda isku soo ururi.
Maya walaalo, labadan qole caytamaya, labadan qolena waa laba ujeeday kala leeyihiin.
Muhiimaddu
Eeg hadda.
Isugu inaabti waad hadli, markaagaan ku siinaya Sahraay, anigaan soo dhammaysto. Pointigaan u socdaa waa maxay? Waar waanu u jeednaa shacabka reer Somaliland haddaanu nahay, weerar baa lagu soo qaaday baraha bulshada ah. Ciidanka yagii qaranka la doonayana samcadda lagaga xumeeyo. Ciidanka yagu qaranku waa ciidan naxariistu intay ka badatay, wada ilma xalaala, ilma xaaraanka wax kufsadee, waa wada ilma xalaal, hooyadood iyo aabahooda laysku meheriyey oo nikaaxtu aqbaltu lays yidhi iska dhaleen weeyaan. Ilma xaaraanka wax kufsadee, ab iyo isirna uma lahaba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay wax kufsadaan. Waa halkaasaa weerarna laga gaaray, inana laga soo weeraro laydhaa ciidanka qaranka burush xaar laha la marmariyo. Waxa way ka sharaf badan yihiin ciidankani, ayagaa dadka u gargaara dhibaataysan ee dadka ma dulmiyaan, habla iyo dumarna iyagaaba u naxariistaba. Gabadh iyo hooyo iyo ilmaheeda inay u naxariistaan mooyaane, ilmaadeer kuwane naf kama dayaan. Wax kale la yimaada, dagaalku halkaasuu marayaa, meeshaa xun buu gaadhay baraha bulshada. Dagaalka layskula jiraa ma fududa ina ciidankaagii qaranka waxyaabaha noocaasa, shaambad noocaasa loo adeegsado ma fududa. Heer waxaa la gaadhay maanta 18-kii Meyna saa loogu dul wareegaysto. 18-ka Mey way dhacaysaa, Somaliland oo dhan baanay ka dhacaysaa, shacabkeedaana calanka qaadanaya. Qof TikTok jooga oo TikTok ka qaylinaya oo TikTok ka cabaadayaana waxba kama bedeli karo. Dadka ku faraxsan baa Somaliland xusaya, meeshii lagaga faraxsanyaana lagaga xusaya, ilma adeerayaal. Markaa taasaan kusoo jarayaa. Aad baan idiin salaamayaa ee maasha Allah ee ku socda madax. Waxaan doonayaa midda labaad, dadkeenii xukuumadda afkeeda ku hadli jiray inaan su-aal aad ii weydiisid marka ay daaqada soo qabsadaan. Su-aashaydu waxay noqonaysaa, madaxweynaheenii Jamhuuriyadda Somaliland wuu baxay, safar buu u baxay booqasho ah. Kolley dee sababtuu u baxay ma ogin iyo xogtaas.
U baxay Isku filane dhinaceebu u baxa? Muudgal qofkan uu.
Xaggan Imaaraadkuu tegay baan u malaynaya, waa sidaan maqlayo, Imaaraadkuu baxay baan maqlaya. Marka waxaan doonaya inaan weydiiyo, war annagu shacabkii reer Somaliland ee qurba joogtahayd markaanu nahay, dalkayagii baan u soo soconnaa, e visa un dhammaantay wada sidanaa. Kii Etoobiya Airline goostayna Jigjiguu soo marayaa iyo wadadii halkaasuu kasoo gelaya. Cabdiraxmaan Cira madaxweynahayagu ma e viisuhu nala sitaa mise maxay ahayde siduu kusoo noqonaya, waxa isagu kusoo gelaya hawada Somaliland? Bal arrintaasaan doonaya inaad ii weydiiso dadkii xukuumadda afkeeda ku hadli jiray, waanan ka baxay.
Aad baad u mahadsantahay. Diyaarad khaasaas madaxweynaha malaa qaadoo keente. War bal duuliya, waxa ti warar baan hayaa, soo dhawow. Maxaad haysaa imkaad Laascaanood nooga sheekaynaysaa? Midda kale, inantii waa la xidhay baa la inantu carruur bay inoo leedahay, isku filane Beelgway muudgal.
Intii shaxalay toole Laascaanood ka hadasha.
Inantu carruur Sacad Muusaa bay leedahay, weliba inamaa la yidhi.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa Muuse ka urin doonaane, may miskiinta yar iska aamusto.
Ilaahay dee muudgal.
Iminkay odhanayaan kii.
Dee waxaa la yidhi caruur waa qof baa la beri horey kala tageen baa la yidhi, way iska maagayaan gabadha.
Maaha, Beelgway muudgal, Beelgway muudgal. Saddex bay leedahay wallahi, saddex carruur Sacad Muusaa bay leedahay.
Markaa gabadhii anigu xalay waaba la dilaan maqlaye, miyaa la dilay, miyaa la xidhay?
Carruurta may joogaan meesha?
Ilma reer muud kala gala. Dee aan arrinta idiin sheegay, dee haddaynu wada buuqno, Beelgoy adiguna eeral baa kula socda. Waxa le saddex caruura ayay leedahay, nin Sacad Muusaa bay leedahay, weliba waa xildhibaan baa la yidhi. Ma xildhibaan horaa mise waa xildhibaan dambe? Ah, waa naagida inta jamhuuriyaddu joogtay ku maba ee la guursaday.
Yaray, waxaan u malaynayaa inay ka
Dee Beelgoy laguma maqlo, eeral badanna iyo qaylana way kula socda.
Wiil gabar baa idiin haysaaye.
Haddii la xirayna dee dadkeeda dhex joogta, haddii ay xor tahayna
Saddex, anigu waxaan maqlay saddex caruura bay hays inantu, saddex caruura, nin xildhibaana ay ninku way kala tageen, laakiin caruur leedahay. Marka sida loo caaya baan gartay inay gabadha caruur isaaqa leedahay, sida loo caayayay baan garta. Hadday
Iyadii inamadeediba sharaf bay ugu nool yihiin deegaankoodii, wax dhibaa inaan ka jira? Laba inan iyo inan bay haystaa, inantu ma dhib bay qabtaa?
Aa wallahi saddex caruur ay leedahay, amba saasaan maqla. Bal soo dhawow duuliyow, oo de waa la xidhay baa la yidhi inanta soo ninka xidhay.
Inaa xarigaas waxba kama jiraan, horkaas war beenuu noqday, waan dabagalay.
Iga walla waa la xidhay baa la yidhi.
Walaala, waa tii soo fadhiisatay dee xalay ee tiri ma xidhniyo, waa laysoo
Daa xalay iska daa, maanta miyaad aragtay gabadhii?
Maya, maanta waxay lahayn waa la xidhay, way xidhan tahay. Inamadina Carruurtina lama haya baa layidhi, carruurtina waa la waayay baa lalahaa maanta.
Gabadhi way xidhan. Horta carruurta soo carruur yar maaha, carruurta kolley faamili bay leeyihiin. Anigu waxaa baan oran lahaa carruurtaa meesha wax laga soo kaxay kadab godomay cararto markay hadday hadashay ila way garanaysa in la dilayo.
Adduunyada maya, sheekadu waa way fal xun tahay imika, sheekada halkay maraysa maa.
Inaadan maya, waa aynu qarsano waxa yani wax kasta oo dhaca oo dhibaato ayaan la sheegin, waxeena inoo qurmiya waxa weeye de markaa in la sheego lama ogola runtii markay
Saaka wixii ka socday haddii aad og tahay saaka galabta.
Daaray horta inankaa ma siiyaa, dabeedna aad hadashid inaad aad ku xigtid. Haduuliyaw soo dhawow bal.
Waan dhowahay, maasha Allah, dhammaantiin waa in salaamay.
Hayo.
Horta waxaa jira reer Sheekh Isxaaqa aanu isjiirnacno, nimankaas Sacad Muuse kuma jiraan, laanna shar iyo khayrba nama soo gaaraan, qof yaroo haba oo dad iska soo raacay muuji, laakiin wallaahi colaad isaaqnimo inaanaan u qabinba. Nimanka leeyahay Sacad Muuse maba ku jiraan boqorooyinkaan u qabno colaadda Isaaq.
Habar jeclaada u qabtaan mise bal
Habar jeclo iyo waxaana soo xigaan isjiirnacnaa moon, laakiin qoladaa shishe waxba isma jiirnacno, laanna waa sheeco, namaba soo gaaraanba.
Hayo. Waan garta.
Oo adigu maanta colaad u qaaday kale Marxaan gada jiro, muxuu kaa dhibayaa haddaad daaroodnimo u nacday, haddaad jeclaatay, haddii kale dee waxba kaama dhimayo.
Waan garta.
Haween kuu warramay horta.
Shaashada garaaca hooy. Haye, live call kala qarxiya reer Somaliland. Haye.
Horta xog baa caawa haya, madaxweynihii Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland wuxuu gaaray Imaaraadka.
Kow.
Si aad iyo aad la yaab leh.
Idinkaa naga Haye, bal waran halkee kow ila wasabadii baa laga lahaa, haye.
War ma haysaan idinku, xog ayna ahayn baan ka hayaa safarkiisa.
Kow.
Ninkan waa joker la yaab leh.
Waan garta.
Imaaraadka dee waad aragtay sida lagu soo dhaweeyey caawa.
Waan garta. Mabaan araga baraha bulshada lasoo dhiga.
Macaala Xasan Sheekh looma dhigo roogi loo dhigaa maanta.
Xasan Sheekh ku haystay, waan garta.
Xasan Sheekh Imaaraadka.
Asagaa luuqa loo dhigay malaha, war noo soo sheer gareebar.
Anaa idin soo sheerganaya iminka, bal Aljazeera ka eeg.
Adiga isku filana miyaa aragteen baraha bulshada miyay soo gashay mee eed?
Iminka waxaa soo dhigay Bakayle ka eeg, iminka Bakayle ka eeg, hadda online-ka ka fiiri.
Okay, hadduu soo dhigay miya?
Bakayle ka eeg. Marka horta dee warkaas waa war aad iyo aad maaragtay idinku xaggiina.
Waa war idinka nixiyey.
Waa war xaggiina maaragtay idin farxad gelinaya.
Laakiin idinka wuu idinka nixiyey.
Maya, horta anaga markii anaga horta soo dhaweynta iyo hebel baa
Oo xaguu uga nixinaya inanku? Waa Somalilander, xaggeed u fogeynaysaa? Maasha Allah.
Waka waxaasa kule inaan dal baa naga dhexeeya.
Ama Daay sawdiga yidhaahda daay firdhiyow, adigu ila runtaad iska sheegtaa, ku soco. Adigu beri horaa tiri war anigu dhinacna maihi baa tidhahdaa adigu markaa doontee.
Maya, inaan waan ahay bahashan, hadday bir noqotona waan raacina, hadday bir bacdana waa la duleelina eeg.
Waxaad kala yidhi maanta waa badheedhay, wuxuu yidhi hadday bir noqotona waa raacaynaa, hadday bac noqotona waa dalilin.
Labada lugoodba midba meel bay kula jiraan labada lugoode.
Warar badan baa xaawada ku haya maanta, nin garaada oo Dhulbahanta sheegtaa deegaanka kuma harin, Xamar bay caawa joogaan.
Waan arkay.
Waxay u tageen waan waxaa la yaab leh degdega caawa uu Xasan Sheekh u qaabilay.
Dee waxay u tageen ninkii la
Dee caleemasaar bay u tageen caawa, waxa madaxweynuhu degdeg ugu qaabilaan garan waayay dantu ka lahaa.
De Xasan Sheekh nafta haysan, Dhulbahantana say naf ku celin maayaan. Marun baynu sheegnaa mise been? Midda kale, Xamar baa la tegey, goormay noqotay? Xamar baa garaa tegey, goormay noqotay wax aada u cajiiba?
Caawa horta Xamar caawa nin maaragtay saldanad sheegtay oo Daarooda ka maqan waxaa ka jira Garaad Kulmiye.
Kow, Garaad Kulmiye maxaa ka maqnaysiiyey?
Garaad Kulmiye dee waa nin reer Jigjiga, isagu mandate ma haysto halkan ku yimaado.
Waan gartay, cartag baa lagu yidhi wuu tegi lahaa ee hay ninkan la caleema saaraya mahawiya?
Ninkan la caleema saaraya waa nin horta sideeda moogta caleema saarka iyo aroosyada iyo waxbaa la isugu soo gabado oo dadka ballansanaya shirarka waaweyn leh oo waxyaabaha isugu tuubaraacaan oo dadka lagu dawaqiyo shacabka ah. Hebel caleema saar.
Waxaa Annagaa nalaga bartay, hay ku soco.
Dadkaa lagu dawaqiya caleema saar buu tegayaa iyo wixii shaqo shaqadii kale oo dhan waa lasoo qabanaya, ma garanaysaa?
Hay, ninka la caleema saaraya waayo, ninku waayo?
Waa ugaaskii Murursadaha.
Okay, waa
Ma garata reerkani.
Haye.
Markan waxa weeye Siciid Maxamuud Harti, Siciid Maxamuud Hawiye soo maanu noqon.
Markaa Daaroodow, gebigiiniiba Hawiyaa idin qabsado, xitaa caleemasaarkiisii Hawiye caleemasaarkiisa weligoodba ma idin tegi jirine, ilaa iyo waxaa u kala ordaysaan caleemasaarkii Hawiye. Daaroodow, Inaa muunad baxdeen.
Wallaahi waxaan la yaabana Daarood. Waxaa dhegeyso, aan ku dhamay hadalka muunad baxay waxaa ku ordina.
Haye.
Waxaa la yaab karaa khudbadii maanta. Khudbadda waxaa soo dhegeysataa ninka la yihahdo Firdhiye, nin Daarooda ama nin dhul baahantaa is sharaxi kara oo madaxweynimo isu sharxi kara ma jiro yiri. Xasan Sheekh waan taageerayna.
Muu odhanin.
Ilaahay baa iga sarreysaasuu yiri.
Muxuu yidhi? Nin haas Firdhiya waa waalaya.
Nin dhul baahanta sheegta madaxweyne Soomaaliya isuma sharxi karo yiri.
Kow.
Waa inaynu Xasan xoog iyo xeeladba waxaynu leenahay aynu isugu geynaa, aynu soo saarnaa.
Halkuu ka hadlayaa? Ma Laascaanood mise Xamar buu tegay isagu?
Sababtii macaala wuu sheegay.
Kow, muxuu yidhi? Sababtu waa maxay buu yidhi?
Sababta wuxuu yidhi madaxweynaha keliya ee midnimadii Soomaaliya inuu naftiisa u waayo laisku dhaarsaday, ma garanaysaa?
Haye.
Ee midnimadii Soomaaliya soo celiyey weye.
Waan gartay. Firdhiya kiishada Xasan unbuu ku jiraa calaa kulli xaal, ku soco.
Xaasil wuxuu ku leeyahay haddii Xasan meesha ka baxay inaga dhib reer Waqooyi Bari dhib weyn baa ina soo gaaray ku leeyahay.
Ya maxaaba Xasan marka imika sawtee laydinku yidhi waxbaba ma tiidin, sawte laydinku yidhi.
Sug xaaway, waxaan idinku yiri ma shaqaysa meeshan 10,000 oo ciidan oo ninkan mushaar siiya yaa biilka ragga ma Dhulbaanta gaajaysan.
Nin Daaraade hadduu idiin yimaado miyaanay malabku malab sii dhalaynin?
Inaar ninka caawaba wuxuu ciidan lahaa caawa u raray ninka la yidhaahdo Baran iyo Laasqoray soo deni maa soo Daarood maa soo anaga naguma xumaynayo.
Haye, ku soco, ku soco.
Waxaana ninkii dinayaa Baran iyo Laasqoray buu socdaa.
Oo wax la bara oo wax la dari wuxuu yidhi dagaal baynu gelaynaa, ciidanku waa diyaar garoobe, dagaalka yuu la gelayaa?
Macala qoryaha sifaystu yidhi.
Hay, dagaalka yuu la gelayaa?
Meeshan horta Laasqoray la yidhaahdo waa meesha gacan reerka Hartile isku saari doono.
Kow.
Haddaanu ninkaas ka laaban waxyaabaha uu ku dhaqdhaqmayo, nin dhaqan sheegto oo Majeerteen kama maqna, caawa Xamar baa la fadhiyaa.
Kow.
Budgetkii iyo qandaraaskii baan la kala qaadanaya, dowladdii Turkina waa soo degeysaa.
Waan gartay, waan gartay.
Deni Deni oo badh dhul bahantaayo 300 oo staafkiisaa wata, hadduu danaha Harti iyo danaha Daarood hor istaagi karo, bal hor istaago kaas.
Waan gartay. Adigu Deni miyaad ka xigtaa Qardho?
Deni inaar waa laangaab. Cismaan Maxamuud reerka ugu yar buu ka dhashay.
Waan garta.
Nimankii laandheerihi Cismaan Maxamuud ee Bahdir.
Adigu Dhegayso, adigu Puntland ha u kala abtirinayo dowladooda. Adigu waxaad doonaysaa adigoo haddee baydikeed leeyahay shalayto Laascaanood, tuulo Laascaanood lehada haysta, inaad dhul Warsangeli ku muranto, ma garata? Warsangelina ma rabo oo dee kuma rabo. Hadduu ku rabo dee
Inaar galabta eeg
suldaankiisaa idin raaci lahaa.
Suldaanka Warsangeli baa caawa Xamar fadhiyo hadda hadlaye, ma suldaanka Warsangeli buu wax ka diidi karaa?
Dee suldaanka Warsangeli hadduu Xamar fadhiyo ma wuxuu idinku idin fadhiyaa suldaanka Warsangeli?
Dee soo kan caawa isagii garaadadii lama arag weli, isagii garaadadii Dhulbahanto dhan oo isla socdo wada fadhiyo.
Oo imka ma Waxaynu wax ka dhigaynaa garaadadii waxay joogaan Xamar baa la joogaa. Haddii Xamar la joogo waxaa la qabanaya Qardho.
Inaar Xamar looma tegin oday yaroo Mursada iyo ciidiyo madmadow caleemasaarkiise. Waxaa loo tegay bajad weyn baa la kala qaadanayaa, shidaal baa la qodayaa, dekedaa la dhisayaa, dowladdii adduunka quwadda adduunka afraad wey Turkigu yaanu qandaraas kala qaadanaya.
Ilaahay baan ku dhaartay, ilaahay baan ku dhaartay, sida caruurta maaragtay in lagu yidhaahdo waalidkii ugu sheekeeyo marbaa waxaasaynu qaban doonaa, waxaasaan kuu samaynaya, maryahaasaan kuu iibinaya, halkaasaan ku marinaya, waxaasaan ku inaan ma caruur baa noqoteen, waan yaabanahay.
Inaar horta annagu Soomaaliya
Iminka ma waxaa ku sheekaynaysaan Xamar baa garaadadayadii tageeno, maadaama ay Xamar garaadadayadii joogaan, haddii baydka waa nala aqoonsada, dowlad baanu noqonaynaa. Haddaa Xamar tagtaan Haddaa Xamar tagtaan, ma dowlad baa lagu noqdaa Xamar haddii la tago?
Aqoonsigan adduunka Xaway, aqoonsigan aad ku waalateen sanad ka hor buu ahaa, aamintaa.
Meesha berigii hore miidin tagi jiray.
Dowladda Waqooyi Bari. Hadalkan dhameeye, Waqooyi Bari waa dowlad
Yaay soo koob waa la yaabay warkaaga caawa.
Waqooyi Bari waa dowladda Soomaaliya ka tirsan. Aqoonsigan waxaanad ku waalateen beri hore la aqoonsan, aaminataa. Cidina aqoonsi kama hadlayso.
Imika Caawa miyaa faraxsanaydeen? Anyway, wasabadii waxaa lagu faraxsanaa inaa Xamar
Maxaasil caawa dabaaldeg baa socda. Caawa waxaa socda qandaraaskii nin siyaasi oo Dhulbahantaa kama maqna caawa Xamar. Dowladdii markii caleemasaarkaas berri dhaco, 3 cishoo kale shirar baa socon doona Xamar ka dhacaya.
Waan gartay. Maxaa lagu shiraya?
Waxaa laga shirayaa laba arrimood.
Kow.
Mid waa mid ninkan haraagii Imaaraadka ee Deni in meesha laga saaro.
Kow.
Midda labaad waa in budgetkii si toosa loo hirgeliyo, dekedii uu soo dego nin Turkiga Laasqoray soo dego.
Waan gartaa.
Oo loo sii gogol xaaro.
Waan gartaa.
Caleemo qoyana lagu soo dhoweeyo.
Waan gartaa.
Labadaas arrimood waa foolaad.
Waan gartaa.
Midda saddexaad waxaa weeye, Xawaay, dal xoreey 20 sano inaynu geel u qalan u ducayn inuu noo sii joogo. Soomaaliya way ka baxday Hawiye iyo Daarood iyo
Isaga daaya, hooyadii u duceeya.
Annagu waanu ka gudubnay xilli naloo kala abtiriyo Hawiye iyo Daarood. Waa dad walaalaa, kursigaasaa naga dhexeeya, marna Hawiyaa qaban, marna Daarood baa qaban, Soomaalida kalena shacabkooda ka mid noqon, ma garan? Taa iyadaa iska aamin.
Waan gartaa.
Waxaad kaloo aamintaa ictiraafka.
Laakiin wallahi waxaan idinka naxsanay sida carruurta in laydinku sheekeeyo, Ilaah ba igu
Looma sheekeyn karo, Xaawo. Yaa noo sheekeynaya? Ma madaxweynahaygaa noo sheekeynaya? Soomaaliya annaga iskale, annaga Soomaalinimo calanka buluugaa wadana, isaguna calanka buluugaa wataa. 20 sana Siyaad Barre aabow Siyaad ay ka daba lahaayeen, annaguna 20-ka sano soo socda aabbow Xasan baan ka daba dhahayna. Maxay baa taasi?
Bal haya, soo gaabi, aan ku darsanay.
Ceeb maaha Xaaway, aamin.
Waay aad baad u mahadsantahay doodada.
Aan kuu soo laabto marka wararkii arrimihii Somaliland looga hadlayo wasabada.
Hay, arrimo balka sheeg.
Waxaa looga hadlayay horta ninkii madaxweyne Somaliland waa kan Imaaraadka tegey.
Muxuu ka doonay baa lalahaa?
Waxay lahaayeen Imaaraadka ninkaas wuxuu u tegey baryahan dadka wuxuu bartay marba meel inuu ku mashquuliyo, waan dhuumanayaa. Adduunkana ma dhuumasho baa lagu jiri, bal madaxweyne maalin kasta kule waan dhuumay.
Aad Madaxweynahayga ha igu dulcaayina, laakiin arrinkaa ka hadlo hayo.
Maya, madaxweynaha Somaliland booqasho official inuu ku baxo sidii Muuse oo kalea loo baahayay. Waa maxay ninkaa maalin buu u dhuuntay?
Adigu iska dhaaf, siduu doonaha ku baxay, hadaloo dhaqso, soo koob.
Wasabadii waxaa laga lahaa ninku qada sharaf meesha ka dhici doonto unbuu socdaa, sidii Switzerland qadada Yuhuudda ka qayb galay oo kale, qada yar buu u socdaa isagoo daalan buu iska soo laaban doona. Waan ku salaamaya.
Way, aad baad mahadsantahay. Saaray, soo dhow.
Inaad waan dhowahay horta laba arrimood baad ku furteen.
Muudgal, muudgal,
Labada arrimoodba wixii aan
Mastarow, master, master joojiye, master joojiye, muudgal.
Wixii.